Ninkan waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, waa Ibrahim Traore. Booqashadiisii safaaradda dalka Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Ouagadougou waxay ahayd mid ka mida booqashooyinka laga diiwaangeliyey rikooradii ugu yaabka badnaa caalamka oo dhan. Nin madaxweyne ah oo safaarad tegey oo si xun loola dhaqmay, kadibna go'aan degdega ku qaatay isla safaaradda horteeda. Halkan waxaan kugu soo koobi doonaa qodobkani oo aan isleeyahay waa qodob xiise leh, horeyna ma jirin cid oga hadashay oo aan soo aruuriyey. Intaynan u gudagelin, fadlan channelka soo raac, subscribe si muuqaalka like si meel fog u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Waxay ahayd subax deggan, isla markaasna xaaladdu ay tahay mid aad u qabow aroornimadii hore magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso. Gaadiidkuna si tartiiba ayuu u socday, waddooyinkana sidoo kale waxaa ka muuqanaysay in dadku ay ku yaraayeen. Geeska jidka weyn waxaa marayay nin dhallinyaro ah oo ka soo degay baabuur madow. Wuxuu xiran yahay shaati dabacsan, kabo furan iyo koofiyad duugowday oo si hoose markaasi uu indhaha ku qariyey. Wuxuu u ekaa muwaadin caadi ah oo Burkina Faso ka soo jeeda. Waa nin aamusan, aanan doonaynin in la arko, laakiin ninkani ma ahayn mid caadiya. Waa madaxweyne Ibraahim Traore. Subaxaas ayuu doortay inuu keligiis booqdo safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso, isagoo aan wadan ilaaliyayaal tiro badan, sidoo kale aan wadan suud iyo qalabka kale ee markaasi madaxdu ay ku labistaan. Haddaba marar badan ayuu sidan u dhaqmaa, si fudud oo aan muuqasho lahayn ayuu jeclaystaa Mr Traore. Wuxuu rumaysnaa in la wajaho dunida sida dadkiisu ay u nool yihiinna uu ku wajaho, isagoo matalaya dadka uu ka soo jeedo inuu adduunka matalo, wajaho oo ka hortago. Adkaysi iyo is-hoosaasin midna ma yaqaano. Ujeeddada safarkiisu waxay ahayd maanta mid aad u culus. Wuxuu rabay in si toosa oo shakhsi ah uu fariin diblomaasiyadeed ugu gudbiyo safaaradda Faransiiska. Ma ahayn warqad, mana ahayn mid wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ay la socdaan. Waxay la xiriirtay howlgallada militari ee Faransiisku uu xilligaasi ka waday gudaha dalka Burkina Faso, waana xilligii madaxweyne Ibraahim Traore uu dalkaasi la wareegay. Warbixinno sirdoon iyo arrimaha qaranka oo xasaasiya ayuu u waday safaaradda Faransiiska. Wuxuu u arkayey in loo sii dayn doono inuu si kafool kafoola ula kulmo safiirka Faransiiska ee magaalada Ouagadougou. Markii uu soo istaagay albaabka ayaa laba ilaalo oo Faransiisa waxa ay indho kulul ku fiiriyeen ninkani iska socda ee markaasi gacanta ku wata buuxa buugga u eg. Mid ka mid ah ayaa indhaha si xun ugu qabtay, markiiba wuu qoslay, wuxuuna ku fadhiyey kursi. Mana aysan salaamin, ma aysan weydiin aqoonsi. Midkood gacanta ayuu taagay oo qayliyey, "Ma gelay sidee, meeshaada ku joogso," ayuu ku yidhi. Dhismahan ma aha meel dadka jidka maraya loogu talagalay. Hareeraha jidka dadka maraya dhinac ka raac, yacni hortaada u soco, waad soo wareertay oo kale. Madaxweyne Ibraahim Traore wuu istaagay, ismana uusan celin oo markaasi falcelin xooggan ma uusan samayn. Wuxuu ku yidhi nimankii waardiyayaasha ahaa ee Faransiiska ahaa ee safaaradda hor fadhiyey, "Waxaan u wadaa fariin safiirka," ayuu si deggan ugu yidhi. Ilaaladii mid ka mid a ayaa qoslay, midna wuxuu ku yidhi, "Email ugu dir, tani maaha suuq mid walba oo iska socda uu faylo la soo galee. Haddii aadan cunno keenayn ama aadan halkan qashin iyo alaab ka qaadayn, ka bax, lidiima oggole," ayuu ku yidhi madaxweyne Ibraahim Traore ninkii waardiyaha ahaa. Dadka waddada marayay way yaraayeen, qofna ma garanaynin waxa dhacaya, qofna ma fahmin in ninka sida xaqiraadda leh loo eryayo uu yahay taliyaha guud ee xoogga dalka Burkina Faso, ahna ninka hogaamiye revolutionka dalkaasi ka dhacay, Kabtan Ibraahim Traore. Laakiin Traore isma difaacin mana qaylin, keliya wuxuu soo baxsaday teleefankiisa, wuxuuna ku hadlay 30 ilbiriqsi. Taleefanka markii uu ku hadlay wuxuu cod hoose ku yidhi oo deggan, sidii markaasi qof quraac dalbanaya ama aan ahayn qof meel laga raacdeeyey. Waxa uu codkiisa hoose ku yidhi isagoo aan magaciisa sheegaynin, aniga ayaa ah taliyaha dalka, waxaana laga celiyey meel ka mida dalkayga. Waxaad og tahay waxa la samaynayo, sidaasi daraaddeed digniin adag waa in hawada la mariyaa. Nimankii waardiyayaasha ahaa ee safaaradda hor fadhiyey midkood waxa uu ku tiirsanaa tiirka albaabka safaaradda, wuxuuna madaxuna ruxayey inta madaxweyne Traore uu taleefanka ku hadlayey, isagoo leh dadkan waxay u malaynayaan meel kasta inay geli karaan. Traore si dheer ayuu u fiiriyey ninkani, ma uusan caroonin mana uusan xanaaqin. Wuxuu ahaa mid aamusan, sida mid ka niyad jabsan waxa ka dhacaya gudaha dalkiisa. Markaas ayuu si deggan uga laabtay albaabka, isagoo dib u galay gaarigiisii madoobaa ee xoogaa ka yara fogaa albaabka safaaradda. Tallaabooyinkiisa ayaa kiciyey boorka dhulka, maadaama caro xooggan iyo olol uu qalbigiisa ka baxayey. Laakiin aamusnaantiisa ayaa waxa ay keentay mid uu ku qariyo culays walba. Dhanka kale waddada, haween qudaar iibinaya oo madaxa ku sida beeshinno qudaar ku jirto ayaa si tartiiba ugu tiri midii kale la socotay, Allah, waa madaxweynihii, madaxweynihii ayay iska soo ceyriyeen. Saaxiibadeed ayayna markaasi waxay ku tiri, ma suuragal baa taasi? Ma ahayn waardiye inuu sidaas ula hadlo madaxweynaha. Midda kalea waxay tidhi, oo madaxweynuhu ma xirna suud, sidaas ayuu u socday, waan la yaabanahay aniguba. Waxaa laga yaabaa inaysan garanayn hadalkani wuxuu ka soo baxayaa haweenka iswaraysanaya ee markaasi madax raratada ah ee alaabaha wareejiya, ee qudaarta wareejiya dheh. Isla markiiba waddankii waa isla gariiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso taleefannadu waxay bilaabeen inay isdhaafdhaafaan. Xafiiska ilaalada madaxweynaha, raadiyayaasha, dhammaan hal erey ayaa isqabsaday. Garoonka diyaaradaha Wagaduugo qorshihii duulimaadyada waa la joojiyey. Safaaradda Faransiiska wax walba way isbedeleen si degdega. 15 daqiiqo gudahood 3 gaari oo ciidan ayaa timid bannaanka safaaradda. Ciidamada Burkina Faso oo xiran dharka ciidanka degdega ah oo xaaladooduna degan tahay ayaa istaagay bannaanka safaaradda. Ma aysan hadlin, mana aysan koongaraysan hubkooda. Waxay iska dhigeen dad sharaf leh oo adkaysi leh. Madaxweynuhu gaarigiisa ayuu weli ku jiraa ee taagan meel 7 mitir u jirta albaabka safaaradda. Gudaha safaaradda haddaba maxaa ka dhacay? Gudaha safaaradda shaqaalihii ayaa ku soo orday daaqadaha, waxaana ay arkeen gaari madow iyo weliba baabuur ciidan iyo ciidan aad u hubaysan oo taagan bannaanka safaaradda. Mid baa wuxuu yidhi, maxaa halkan ka socda? Nimankii waardiyaasha ahaa ee madaxweynaha soo eriyey. Markaas ayaa mid ka mida saraakiisha Faransiiska ee ugu sarraysa ku soo orday isagoo wejigiisu casaaday, waxaana uu yidhi, yaad halkan ka celiseen? Ayuu ku qaylinayay. Ilaalada ayaa leh, nin deegaanka ah oo ballan la'aan iyo wax aqoonsiga midna aanan wadan ayaa albaabka ka burinay. Ninkii Faransiiska ahaa wuxuu eegay iyaga isagoo argagaxsan, markaasuu wuxuu 3 mar ku celiyey, war ninka meesha aad ka buriseen waa madaxweynihii Burkina Faso. Gudaha safaaradda argagax ayaa ka dilaacay, taleefoonnadii dibaddiiyo gudaha ayaa isdaba maray, dadkuna waa ay kala ordeen. Safiirka safaaradda Mr. Jean Barrera Martel ayaa si cara leh uga yimid xafiiskiisa, hoos ayuuna u soo degay, gacmahana waxa uu saartay miiska. Wuxuu yidhi, xaggee buu uu tegey madaxweynuhu? Maxay ahayd sababta aad u weydiiseen waxan oo su'aalo ah? Markaasi waxay ku jawaabeen, Wuu baxay, wuuna iska socday. Keliya waxaan weydiinay aqoonsi. Safiirkii gacantiisa ayuu miiska ku dhuftay isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaad iska buriseen, ilaaladiisiina wax dhaqdhaqaaqa ma samaynin." Markaasaa mid ka mid ah Faransiiskii waardiyayaasha ahaa waxa uu mar kale ku adkaystay: "Ma uusan wadan markaas wax aydhiya, waardiye ma wadan, sidoo kale dhar aan ku garan karno oo dhar madaxayda ma wadan. Madaxweynuhu uma baahna ballan si uu u galo xafiis ku yaalla gudaha dalkiisa," ayuu ku dhawaaqay Mr Martel oo ah safiirkii safaaradda Faransiiska ee dalka Burkina Faso. Haddaba maahmaahdan ayaa laga diiwaan geliyey safiirka, wuxuuna yidhi: "Libaaxa libaaxa looma celiyo, sababtoo ah wuxuu xiran yahay dhagar dhogor idaad. Sidaa daraaddeed waad buriseen, gudahana libaax ayuu ka yahay, dhogortana korana ama dusha sarena ida ayaad u moodeen," ayuu yidhi doqomo yahow. Dibadda safaaradda baabuur ciidan oo dheeriya oo markaasi bixinaya iftiinka kore ee alaarmiga oo markaasi aan qaylinaynin ayaa muujinaya inay isku soo aruureen. Si dhow ayay u istaageen. Ciidamadu ma dhaqdhaqaaqayn, ma aysan kor u qaadeen qoryahooda. Waxay istaageen sidii inay yihiin inay markaasi ku jiraan tababar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku jiray gaarigiisa, balse daaqadda in yar ayay degsanayd. Hadda ogaada qaladkaasi. Isla saacaddii xafiiska madaxweynaha Ibraahim Traore go'aanada uu qaatay. Ugu horrayn Ibraahim Traore waxa uu amray in la xiro safaaradda. Amarka ayaa gaaray dhammaan dalka 10 daqiiqo gudahood. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad rasmiya ayaa loo qoray. Saxiixa iyo shaabadda labadaba waxaa lagu sameeyey gudaha gaariga madaxweynaha uu ku jiro oo loogu geeyey meesha uu fadhiyey, sababo la xiriira ixtiraam darro iyo cabsi amni oo dalka ay ku hayaan kuwa ku sugan safaaradda Faransiiska ee gudaha magaalada Wagaduugo. Saacado gudahood TV-gii qaranka ayaa joojiyey dhammaan heesihii iyo barnaamijyadii ka baxayey, waxaana la saaray ereyo ku celcelisa oo leh: "War degdega, madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in la xiro safaaradda Faransiiska." Waddooyinku waa ay kacsanaayeen, dadkuna waxa ay ku faraxsanaayeen in Faransiis waddanka laga eriyo. Dhallinyaro boorar kor u wada oo qaylinaya ayaa markiiba isku soo baxay, waxayna yidhaahdeen: "Baga, aad baan ugu faraxsanahay tallaabada uu qaaday madaxweynaheenna." Ma aysan ahayn wax ay filan kareen Faransiisku in wax ka yar 15 daqiiqo go'aan degdega looga qaadan doono dal ay muddo afartameeyo sano ah iska soo nuugayeen, ka horna xoog iyo gumaysi ay ku haysteen. Muuqaalada madaxweynaha ayaa dadku kor u qaadeen, waxaana ay ku dhawaaqayeen: "Tallaabadii ugu horraysay ee sannadahan aan ku faraxno ayuu qaaday kabtankeenna, waa Ibraahim Traore. Ma ahan middani sharaf," ayay yidhaahdeen, maxaa yeelay in madaxweynaha dalka iyo taliyaha ciidamada ugu sarreeya albaabka uu waardiye ka soo eriyo, waxaasi waa sharaf annagana lagu dullaysanayay wax ka badan 50 sano. Dadka shacabka ah aad bay u faraxsanaayeen, aad bay u bogaadinayeen, aad bay u soo dhoweynayeen sida sharafta leh ee go'aanka adag uu u qaatay madaxweynahooda Kabtan Ibraahim Traore. Faransiiska ayaa loo qabtay in uu 13 maalmood kaga baxo, alaabihiisana kaga rarto gudaha dalka Burkina Faso. Sidoo kale madaxweyne Ibraahim Traore ayaa markii safaaraddii uu eriyey, albaabadana la isugu dhuftay, waxa uu u jeestay shirkadaha Faransiiska. Ugu horreyn madaxweynuhu go'aano adag ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in shaqaalaha ka shaqaynaya shirkadaha Faransiiska ee gudaha Burkina Faso 10kii qofba ay 8 qof noqdaan dadka reer Burkina Faso, gaar ahaan dhallinyarada da'dooda u dhexayso 20 ilaa iyo 45. Madaxweynaha ayaa go'aankaasi kadib waxa uu madax gilgil ka dareemay Faransiiska. Kambaniyadii ka soo horjeestay dhammaantood albaabada ayaa la isugu dhuftay, waddankana waa laga eriyey. Hadda waxaa muuqata in kambaniyada yaryarka ah ee meesha ku haray ay oggolaadeen dhammaan dalabyada madaxweyne Alxaaji Ibraahim Traore. Ugu dambayntiina Faransiiska Waa uu fahmay awooddiisa iyo waxa uu ka gooyo gudaha dalka Burkina Faso. Hadda waxaa jirta isku dayo la xidhiira in la afgambiyo madaxweynaha. Iskudayadaasi oo 18 ka badan waxaa soo qabanqaabiyey oo aabba iyo hooyo u ah Faransiiska oo ka carooday 15 daqiiqo in looga eriyo dal uu 50 sano iska haystay. Bal dhegayste, adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.